Qoraal la wareejiyey baraha bulshada bariga ilaa galbeedka Afrika ayaa marar kala duwan lagu sheegay in madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame uu jago wasiirnimo u magacaabo wiil 19 jira oo la yidhaahdo Patrick Nkurunziza. Dowladda Ruwanda waxay u xaqiijisay wargeyska The Standard Digital ee ka soo baxa Kenya in warkaasi uu yahay been abuur. Wiilkani ayaa isagoo 14 jira bilaabay inuu hal abuuro habab cusub oo tiknolojiyadeed, waxaana la sheegay in isgaadhsiinta uu ka diyaarin doono shahaadada sare PhD da. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruwanda Vincent Biruta ayaa waxa uu been abuur uu ku tilmaamay sheekadaasi, isagoo wargeyska The Standard Digital u xaqiijiyey in wiilkaasi yar aanu madaxweynuhu ku darin golihiisa wasiirada. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee waddanka Ruwanda haatan waxa ah gabadh 37 jira oo la yidhaahdo Paul Ingabire. Mrs Ingabire ayaa waxaa sanadkii 2018-kii xilkani uu magacaabay madaxweyne Kagame. Wiilkani 19 jirka ayaa sheekadiisa waxa si weyn loogu qaadaa dhigay baraha bulshada ee dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana uu ka mid noqday dadka ugu caansan Afrika iyo dunidaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.